Halkani waa Alxaqiiqa.
7da sano meheradaha furaa ee magacyada la baxay ee dad kale la garanayo ee aan sheekh iyo shariif iyo boolis iyo dowlad iyo wasaarad iyo awqaaf mid ka hadli jirin ee caawa lagu ballansan yahay in 200 oo dumar iyo ragga la isugu xareeyo dhalinyaro ah oo wada qaawan, taa wax laga qabto. Hool kasta ha la joogo, meheradaha u furan sida kalaabyada laga tunto, raggiyo dumarka la isugu xareeyo. Caawadan bay diyaartay oo khamiisa.
Jalaabiib iyo nin iskula xadhin baa iya maraya xaafadda Sacad Muuse. Jalaabiib iyo baalka toobka yar iyo nin iskula way xidhan yihiin, abaarsay ka soo baxaan.
Waar haddaad doonaysaan inaad madaxweynenimadii heshaan, qoladaa Jibriil Abokor iyo Cabdullah Abokor iyo gaadha oo hablaa ka guursada ilaa aanu carmalshii Jibriil Abokor oo dhan aanu dhammaynay.
Jibriil Abakarow, waan nagu soo soconaayo 88 bay imaka la baxeen gobolkiiba. Markaa gobolka ama habla ha noqoto ama cawd ha noqoto ama ehelnimo ha noqoto, halkaas.
U yaqaanaane waxaad tidhahdaan huunayaal, gacalkiin baanu nahaye, maanta idinku baanu idin eegaynaaye, de waxaanu doonaynaa inaad wax la siisaan. Waar horta maanta waxaanu leenahay huunayaal oo walaalayaal, gacalkiin baanu nahaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa madalta ay ka hadleen Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo hadalladii ay yidhaahdeen ee xaqiiqda ka fogaa oo aan isdul taago kana fal celiyo ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabe labada mas-uul ee xisbiga Waddani ka tirsan, labaduba way hadleen ayagoo beerlaxawsanaya dad kooban oo ay reer ku sheegayaan, laakiin kooban oo aan ma garanaysaa raggii marka horeba la socday ee xisbigooda la socday ee la fikirka ahaa uun haddana inooga dhigay qaar cusub maanta. Aan bilaabe hadalladii aan isdul taagayey ayaan doonayaa in kooban inaan idinka maqashiiyo, wakhtigoona noo saamaxayn, in yaroo kooban midba aan idinka maqashiiyo dabayta isdul taago. Aan ku horeeyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan isaga oo beel ka mida beelaha Hargeysa oo carabka ku dhufanaya reer Shdoon, dad koobanna la hadlaya oo aan badnayn, ayuu haddii Alle kuu roon yahay hadallo isdhex dhigay. Hadalladii waxaan ka soo qaadanayaa in kooban oo aan doonaya inaan idin maqashiiyo, kabacdina aan isdul taago. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa inuu odhanayo dad reerkayaga ka mid ah oo meelka dhac iyo cay iyo aflagaado sameeya oo cid weerara inaanay aniga i matelin, kuwo kale oo maxaa hebel iyo magacyadu la yaqaanana in lacag lagu siiyo inay dadka caayaan. Hadalladaasaan doonaya inaan idin maqashiiyo, kabacdi aan isdul taago.
Anigu musharax baan ahay madaxweyne. Waxaan u sharaxanahay shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo. Reerna uma sharaxnay, deegaan gaarana uma sharaxnay. Sidaa uu sheegaya Xirsi, mararka qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa u shacbiga Somaliland, kaasi anigayma matelo, xisbigana ma matelo. Waxay la mid yihiin kuwa dowladdu lacagta siisay dadka soo caaya ee hebel iyo hebel u garanaysaan.
Waxay la tahay waa dhegaysateen, waana sheegay wixii uu odhanayey, isagiioo afkiisa kalena waa dhegaystay. Haddaba aan isdul taago nuxurka. Cabdiraxmaan ma maanta ayuu waagii ku baryey? Miyaanu 6dii sannadood iyo barhkii wixii la sugayey ee ka bilaabmay maalintii lagaga guulaystay doorashada Ee isaga iyo deegaankiisa iyo dadka isaga ka soo jeeda iyo xisbigiisu wixii isagu uu ku yidhi uu ku fogeeyey ee uu yidhi natiijadii doorashadii cadaaladda u dhacday ee adduunka o dhami ka markhaati furay uu dafiray, miyaanu isagu sabab ahayn bilowgii inuu dadka fogeeyo oo uu kala fogeeyo oo uu been ka sheego doorashadii, oo uu yidhaahdo waa la aakhiraa codaysay iyo waa lanagaga shubtay iyo waanu amaahinay iyo waa laynagaga shubtay, oo ilaa maanta dadka mahaya moogga ah ee dadkiisa ah ee isaga deegaankiisa ama haybta kula socday ay badigood ama aaminsan yihinba waxaa beenta ah ee uu sheegay? Isagaa sabab u ahaa waxlaaliyo wixii halkaa ka dhacay ummaddaa lagu kala fogeyn, lagu kala dilay. Cabdiraxmaan maalintii ummadda uu kala fogeeyey madaxweynahaasoon la dhaarin uu bilaabay khilaafka iyo xumaanta dadka lagu kala dilayo, ayaan bilaabay hadalka oon lahaa: war waa dadku, waa dadkiinni, ha kala dilina, war ka daaya, war dadku ma kala tegayaan, war waa dadkiinni, war kasbada, war waa laydinka helay, war haneeya. Intaasun baan lahaa. Umay qurqursanayna waxaa la lahaa cadow buu la socdaa, iyadoo dadka cadowga lagu sheegaya kuwaa maanta uu hor taagan yahay ee uu beer la xawsanayo beenta u sheegaya ay ka mid ahaayeen. Reerkaa carabka uu ku dhufanayo ee isagu uu isku markhaati furayo inay kuwii la bilaabay xisbiga yihiin oo ina Warcadde kow ka ahaa, sidii ina Warcadde uu ku eriyey way noo wada muuqatay. Ninkii maanta soo qaadi lahaana hadduu inuu damiir leeyahay Cabdiraxmaan muu hayn. Qabyaalad iyo cunfi ayaa lagu fogeeyey ninkii la bilaabay oo lagaga saaray meesha. Haba laga saaro oo haba dhacdo. Cabdiraxmaan waxaa kale uu sameeyey, ninkii uu ka saaray ee la bilaabay deegaankiisii nin ka soo jeeda oo xisbiga ku jira wuu ku aamini waaya inuu kursiga ku bedelo. Mid isagu uu iska leeyahay oo reerkooda uu u yaqaano ayaanu geystay. Waa gaf labaad iyo laba qalad oo isa saaran oo qabyaalad iyo xumaani ay ka buuxdo. Sidaasaa uu ku sameeyey reerkaa uu maanta magacooda sheeganayo, waana taarikh dhacday oo aana dufiri karin. Indha adayg baanu u soo qaadaya iyo aqoon la'aan inuu wixii uu qalay weliba ku celceliyo, ku idhaahdo waa kuwiina la bilaabay. Hadday kula bilaabeen, xaggee dhigtay? Sidaad u gashay? Intaad ka qaaday gardarra kaga qaadad, cunfi kaga qaadad, qabyaalad iyo xumaan kaga qaaday, aad ku fogeysay ninkii saaxiibka ahaa ee kaaga hiiliyey Faysal Cali Waraabe ee kula bilaabay, ayaad haddana u quuri weyday deegaankiisii ballaadhnaa inaad ku magacaawdo qaar kuwa xisbiga ku jira kale ku aamini weyday. Qodob. Qodobka labaad, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ninka la yidhaah kuwa xisbigayga ka tir ama deegaankayga ka tirsanee dadka caaya aniga ima matalaan buu yidhi. Been buu sheegaya, ummaddana u sheegaya, ilaahayna u sheegaya. Yani qofka dadka caqliga le ee de wixii dhacay oo dhan daawanayena, haddii Alla kuu roon yahay ma habaabin karo mana qaldi karo. Cabdiraxmaan talada uu qaatay bilowgii madaxweynahan la doortay waxay ahayd inuu reerkiisa yidhaa dagaalama, kiciyo, ka hor keeno dalkooda iyo dowladdoodii iyo dadkoodii. Waxa uu bilaabay shirkii Gacan Libaax ka dhacay oo ay kaga dhawaaqeen oo ay matalayeen ama ay maamulayeen intii xisbigiisa la socotay oo magacii Garxajis uu ku sheegayo aan si ahayn intoodii uuna magacii sheeganaysa ahayd, ama hogaamiye dhaqameed ha noqoto intii taageersanayda ama magac kasta ha yeelatay, intoodii wada socotay baa intay isu kay feeraariyeen Garxajis noo sheegtay. Maryihii unbay dhigteen iyo calaamadii xisbiga. 8 qodob bay ka soo saareen. Haddii Garxajis shirayo, 8 qodob oo dowladda lagu maagayo ama lagula dagaalamayo oo lagu amrayo soomay saareene. Labada xisbiye, labada musaraxle Garxajis magaciisa ku magacaaban ayaa mid lagaga iman lahaa buurto. Sidii reeraha kale u tashanayeen bay u tashan lahaayeen oo kala reebi lahayn raggooda. Garxajis ma shirin, xirsigaasaa maamulayey iyo ina Cadde Guday iyo ninka lagu dhaha Rashiid Maxamed Jaambiir kala, waana kuwii ahaa ummadda reer Habar Awal iyo Habar Jeclo ma arki karno, nooma iman karto. Waa kuwii hortooda ummadda kala ahaa, waa taarikh oo dhacday. Bilowgii madaxweynahana uu ahaa isagoo oon laba arag wuxuu wanaajiyey iyo wuxuu xumeeyey toona. Waa qodob. Jabhaddii baa ku xigtay Caare ee taageerayaasha xisbiga Waddani ee qurbaha jooga oo dhami oo qaar xilal hayaan Ay lacagta ku yabo hayeen kuwa uu leeyahay nama matelaan ee idaacadaha u furtay qurbaha, ee lacagta ururinayey, ee buurta Gacanlibaax u ururinayey, ee huwanta u ururinayey, ee maxay meesha Puntland caara gale ee maxay Qardho u ururinayey, ee hubka urursaday, waxay ahaayeen kuwa la sawiran ee gacmaha is haystaan ee shirkii u dambeeyey Xersi iyo Ciro iyo dhammaantood ay isugu tageen Londonna lagu tahniyadeynayey inuu guul keenay ninkii buurta ee maxay ciidanka ku lacagta ugu ururinayey lahaa, ee ciidanka jabkii ciidanka ku mushxaradayey ee lahaa maxay huwanay idinkaan idinka mid nahay. Waa kanee dhegeysta. Cabdiraxmaanna waa kala sawiran shirkii Londonna, waa kii la joogay ee Buurmadow ku hambaliyeynayey inuu ninkaasi geesi yahay, xisbiga u heliyey. In yar la dhegeysta ninkaas aan sheegaya kuu yahay Cabdiraxmaan oo la sawiranna ila daawada.
Dhulbahantaynu ka barbar dagaalamaynaa, ciidanka inta ku jiraynu soo saaranaynaa, ciyaalka inoo soo yaacayo, Caynaba gaariga ka yaacaya, inta bannaanka fadhidaa soo cararaysa, kuwa Cali Saahid baan rasaasta dameer ugu geynaya oo kumanaana intay rarayaan reeraha bartaa fadhiya. Kuwaasi markaynu intaa ka soo guulaysano, Buuhoodlaynu ka soo gelaynaa gobolka Togdheer iyo Cali Saahid iyo Hawd, dekadda Berberaynu soo daadegayna innagoo dhisan oo qaabaysan oo habaysan. Hartina maca salaamaynu leenay, deegaankiini gacantaa ku haysataan. Soo maqlaysaa? Gaari Habar Jeclo inaga daba imanayaana ma jirto. Dhulbaantaha guulaystay bay difaac kaga jirayaan qori meesha la yidhaha Caynaba, Garadag iyo cid kale. Saleebaan iyo ninka la yidhaha inay Kahin laba qof sooma helayaan. Saleebaan waaba suulamadow Talaya Sheekh Isxaaq ay arrintiisu mooyaane qof suulamadowa soo heli maayo. Soo maaha Saleebaan suulamadow? Musadix hadduu yidhaha talayaa sheegaanay, talayaa beriyay, talayaa maryaaloolay, talaay kasta hadduu ku dhufto, Saleebaan waa suulamadow. Golaha guurtigu fadhiya waa reerka koowaad ee difaaca koowaad ka gelaya deegaanka ee dagaalkii ka shaalaana ku maqan yahay. Dabaqlaysa reer Daahir qori farasano uma qaadayo qof Habar Jeclaa oo inaga daba imanayaan.
Waa ragga ninkaasi uu Cabdiraxmaan leeyahay beri baanu ka nahay. Waa beentii idaacad ay leeyihiin ayuu ahaa qaadhanka lagu ururiyo oo ayagu ay leeyihiin. Ka kaale xogeeyaha guud ee xisbiga oo kan maanta jooga ahay waa kii Gabiiley oo aan waxba ku samayn Garbahaarey ku sheegayey ee cadaawadda tusayey fogeynayey. Maalintuu caynkaa lahaa Cabdiraxmaan ma odhan naguma matalo xisbiga oo xaalkamuu bixin arrintaa. Waa been uu sheegayo, waxaana kalifaysa inuu sidaa u hadlaan, waxay doonaan ku hadlaan. Nimankaasi saxaafaddii ayay fadhiisiiyeen oo ay lacag siiyeen oo inaan cidiba waxba ka sheegi karin maadaamay saxaafaddii lacag siiyeen ayay u arkaan. Cidda ka hadashana ee wixii jiray ummadda soo tustana waxay odhanayaan way nacaayeen. Annagu kumanaan caayin, kumana caayi karno, cidna ma cayno. Wixii aad tidhaahdeen iyo waxa samaysteen unbaanu idindaba wadnaa oo aydan dafiri karin, iskala difaaci karin. Waxa ummadda lacagta ku bixiya ee cayda ku bixiya dhaqankeenna bedelay, wallaahi waa idinka. Xirsi wax kaleba inaanu aqoon inuu dhalinyaro kheyral mas-uula oo aan xilkas ahayn intuu lacag siiyo oo nolosha ka dhacday inuu dhaho dadka caaya. Intaasuu ka yaqaanaba siyaasad, wax kalaba ma yaqaano. Baraha bulshadana wuu ku leeyahy, dad badan buu ku leeyahy. Waxaa ay tamayaa isagaa dhaqanka xumeeyo, dhaqan ahaan buu ummadda u baabiyey, wax kala daayo. Ciro ninka uu ka dhigtay guddoomiyaha Garxajka ku sheego ee kambeynarka ah ee ina Caddo Gude ayuu ahaa ninkii ummadda ku lahaa reeraha uu maanta beenta u sheegayo naartay idin geenayaan, reer hebelna jannada idin geenayaan, qaarna jannada ka dhigaya inuu dadka geenayaan, qaarna naarta ku sheegayay. Isagoo oon ka fiirsan hadalkiisa ayuu dee taarikh dhacday wayaan u dafiri karin. Maalin dhoweyd mid hadlayo reer Oodweyne oo Ciro sifadiisa ah ayuu ahaa kii lahaa mukhbaarado ragga iyo dumarka la isugu xareeyaaba ka furan xaafadaha Sacad Muuse ee ummaddaa dhan ee sheekhii Shariif bale dadkiisii ee aanay waxba ku kala duwanayn beenta ka sheegaya, ceebeynaya, caayay. Iskuulkaa Abaarso ee iskuullada Somaliland maanta ugu wanaagsan ee dadkii ka soo baxay maanta ay Maraykanka ka muuqdaan ee ceeb aan lahayn ayaa nin ay samafale u bixiyeen oo ay samafale ugu yeerayaan oo ahayn oo basaas Fahad Yaasiin u shaqeeya, waddanina u shaqeeya ah, uu ku sheegaya qoomaluud, isagoo ku beegsanaya reero kuwaa maanta uu hor joogay ee beenta uu sheegaya. Waa taariikh dhacday. Samafalay ugu yeedhay ninkaa dadka ku sheegaya qoomaluudka ee beenta ka sheegaya iskuullada iyo ummadda dhan islaamka ah waxaa lagu sheegaya aanay mar qura run ahayn. Waxaa nimankii geystay Inay maanta ceebka sriim sakeen dhigaan innagay naga arkin. Saxaafadii bay iibsadeen, cid hadashay waayeen. Annagaa hadlaynay istirnayna way u qaadan leeyihiin. Maxaa sidee u hadlaan bayna leeyihin. Waanu hadlaynaa, nama iibsan kartaan, nama aamusiin kartaan, dowladii nama soo dirin, damiirkayaga iyo caqligayaga ayaana diray, waananu daba wadaynaa waxay aad geysateen ummadda u geysateen. Ayaan leeyahay Cabdiraxmaanow, fallaadhi gilgilasho kaagama godo. Wixii aad adiga iyo kuwaad wadataa sameeyeen way ku hor yaallaan, waana lagugu soo celcelinayaa, ummaddana waa la tusaya, mana dafiri kartid. Waxaa soo dhacay North America, xidhiirka xidhiidhyaha North America iyo Yurub ayuu haa kaad u magacaabato, maantana weli xilkaa haya kii lahaa madaxweynaha hooyadaa waxaa ku samey ee ay duuban tahay wayna Cumar Doola xil buu ku haya. Kamaad xaal kamaad bixin, maad odhan ma matelo, wuu ku matelaa, waanaad kula socotay. Halkaa waxaan kaga baxayaa Cabdiraxmaan oo intaa in ka badan caawo dhan waan wadi karaya, laakiin waqtigaan ii saamaxayn. Waa midaan dafiri karin. Waxa uu sheegayaana Ilaahayna been buu sheegayaa, ummaddana been buu sheegayaa, taariikhdii iyo dhacdooyinkana been buu ku sheegaya. Waxaan u soo gelaya ninka la dhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi wuxuu odhanayaa kuwa aniga i caaya iyo annagana caaya ayaa inay difaaca dalka maxayday difaacayaan lagu sheegaa. Hadalkiisi in yar baan idinka maqashiinaya, kabacdiisna waan isdul taagi doonaa.
Oo dhan waxay u dhacayaan in dadka la qaybiyo oo qoloqolo loo qaybiyo. Waxaynu doonaynaa inaan dadka qoloqolo loo qaybin. Taa halkaa yacni ay ka maciinsanayaan cayda iyo maagga dadka wada ka maciinsanayaan. Waxaa ku arkaysaan qaar annaga aniga iyo Cabdiraxmaan iyo xisbiga madaxdiisa caayo, xukuumaddu tidhaahdo qarankay difaacayaan. Bal hadda u fiirsada, waa nimankaynu dowladnimada u dhiibanay. Horta maqaamkaasay marayaan inay waxaa la gashay in brobagandada laga dhigto ciidan iyo beenta iyo huuhaada. Markii wax la qaban waayey, miiniskii way iyo awooddii dowladnimo markii waxba ku qaban waayeen, ayaa maqa miciin hoose oo uga dhacday oo ah in la yidhaahdo brobaganda iyo dadka dad maaga in loo qaybiyo. Haddaba u fiirsada, oo la yidhaahdo dadka marka dadka caayaan la yidhahdo qarankuu difaacaya, qaranka ayuu difaacaya. Waxaynu leenahay inagu dadka waynu ururinaynaa, namana metelo annaga. Haddaa mid u caytamaya aragtaan, xisbiga maaha oo ma
Waxay la tahay waa dhegeysateen, intaasaa aan ka soo qaatay. Xirsi wuxuu odhanayaa oo kale dadka ha la walaalayo, dadku waa walaalo, kuwa gurigeyga joogaa Muuse ha u codeeyaan, kuwa kalena Muuse ha waxaasuu shubaya. Wax alaaliya wax ka jiraana ma jireen, wuu iswanaajinaya, beenna wuu sheegaya. Annaga wuxuu nagu sheegay isagoo annaga noo jeeda qaar dowladdu lacag siiso oo dadka caaya. Maalintii hore xadhigga ka soo baxay uu dafiray, xadhiggii uu dafiray ee ku xidhnaa 8da bilood Ingiriiska uu ka soo baxay, madaar ka soo degan isagoo cadhaysan oo wixii xadhiggiisii aanu fashilinay saxaafaddu sheegi weyday ee uu laalushay aanu sheegnay ka cadhaysan ayuu nagu sheegay guulwadayaal isxilqaamay. Maantana wuxuu nagu sheegay qaar lacag qaata. Hadalkiisu isaga iska horimarayaan oo markaanu wax saxa ku hadlaynin sidaasuu isaga horimaraya. Xirsow, degdeg iyo fudayd iyo indha adayg intaba adigaa isu raacay oo dowladdii horena iyada oo dowlad dhan oo camiran oo Daahir Yaale madax ka yahay ninkii u badheeray baa labada seeraf ee ammaanada ah inaad kula dagaalami karto, ku qabsan karto dalka. Intaasaa garashadaada iyo caqligaaga ummadda kaga filan, waana taariikh dhacday. Haddii aan ka u imaado markii aad dalkan soo maamushay ee aad prime ministerka ka noqotay, waxaad noqotay ninkii ugu sarreeyey ee heerku gaadhay sharcigii dalka intuu jabiyey Soomaaliya la kulmay siyaasiyiinteedii iyo madaxdeedii isaga oo midnimada ka wada hadlayaan ee weliba la sheegayey, anigu dee sida dadku sheegayeen ma hube, inuu Muqdisho xitaa tegey, Nairobi tegey, markii dambena Muqdisho tegey. Ku dhacaana waa leeyahy ninkaasi. Waxaa caddaynaya siyaasiyiintii reer Soomaaliya inuu ninkaasi dalkaasoo sharcigiisu ka xakamaynayo oo aan u saamaxayn in Soomaaliya siyaasiyiinteeda lala hadlo oo arrimo wada hadal Soomaaliya Somaliland laga hadlo, inuu u dhuuntay oo uu la shiray ayagiibaa sheegaya. Isagiina indha adayga wuxuu ka qabo Wixii ay sheegeen buu markhaatiga furayaa inuu sharcigaa intuu jabiyey uu la kulmay, markii dambena sharcigii u furay. Waa kanay la dhegeysa.
Laga bedelay Somaliland attitudekoodii iyo siday wax u dhaqi jireen kuma imaanin garasho keligood unilateral ka timid. Waxay ku timid wada hadal. Waxaa lagu heshiiyey in aan meeshay doontaa nala aadee fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay, xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodiya noola shiraaya. Wixii keenay in sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas, inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheenna ka hadalno. Aaday sharaf u lahaayeen inay qodobkaa beddeleen, nidaam wax ku oolana u bedeleen.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saasu malaa ku fiicnaa. Een xasuusiya Goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa. Saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya Golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaayeen mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahay. Marka sidaasay waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban, waxaana la diyaarinayey xilligaa sharciga iyagu wuxuu xidhayey. Annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaannu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya. Inaanaan arag baa sharciga iyagu dhigayey, waa intaanaan.
Waa midda hadda.
Halkan uu indhaaday ka gaadhay waa ninkaa qiranaya inuu sharcigii dalka jabiyey, waa ninkaa qiranaya inuu Soomaaliya la gala heshiis, ayaguna ay qirayaan. Tarsan baa odhanaya ninkaasi geedda hoos buu noola waday oo qarsoodaan ku wadnay, 10 sannadood ayaanu u qabannay inay, ma garanaysaa, kabacdi aynu midoono dad ka soo shaqeeyaan, isaguna wuxuu noo qabtay 3 sannadood. Tarsan baa afkiisa ka odhanaya, anugu masabidayo. Indha adeegga inan kaa yari ee aan aqoonta badnayn waa ninka keligii isagoo ninkaa aynu odhanaya ummaddaa dhan ee 60 milyana waad afduubi kartaa, masiirkoodaad afduubi kartaa, Soomaaliyaad la midayn kartaa ku fikrayay, maantana ku fikraya. Waa ninkaa haddii Alla kuu roon yahay waxaasoo dhagara intuu dalkaa u geystay, haddana ina soo hortaaganayla isbeddel baanu nahay maanta. Halkaa waxay nala gaadhayna dee innagaa dad liita ah oo maanta ninkii maxkamad la saari lahaa ee lala xisaabtami lahaa iyo ninkii naga dhuuman lahaa waddanka ka baxsan lahaa buu ahaan lahaa, ee maanta intuu ina hor yimaado muu yidhahdeen anigaa wax wanaajinaya, wax beddelaya. Dagaalkan uu ku celcelinayaanay ka hadlaan mar kasta kii riday isagu ahaa iyo ina Khaliif. Ina Khaliif isagaa inoo keenay oo markuu prime ministerkaana wasiir ka dhigay, markan dambe uu xisbigan cidlada ka helay ninkan ku dul maamulanayana ka dhigtay speakerkii golaha wakiilada. Ina Khaliif wuxuu inoo sheegay inaanu markii wasiirada laga dhiganayay Xirsi ka dhiganayay aanu Somaliland aaminsanayn. Sidaa aanu Somaliland u aaminsanayn baan Xirsina u aaminsanayn. Maalintaan uma aaminsanayn, maalintan uma aaminsanayn. Uu ka been sheegay, calankaa been bay u sitaan. Waxaana caddaynaya waxaa isagu isku furaya, dhagaraha isku furaya, wax ku kalifayey inuu Soomaaliya u dhuunto ninkaasi. Waxa weeyaan dee waa u qorshaysantay inuu inagu dari karo inankaa yar, inuu inagu dari karo ayaa u qorshaysan. Soomaaliyadii haddaba uu la shiray ee uu London isugu keenay, maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday inuu isaguna lacag qaatay, ayagana uu kumeelgaarkii ka saaray. Intaasuu faa'iido soo gooyey iyo hawadeennii ay qaateen oo maanta dowladdan joogta ay hawadiis ku haystaan oo weliba ay ku dagaalameen. Intaasuu inagu soo kordhiyey. Ninkii waxaasoo dhan dhigay inuu maantana ee ummaddeennii kala dilay, ee dhaqan ahaan inoo baabi'iyey, ee jabhadaha sameeyey, ee dagaalka Laascaanood riday, ee ciidanka basaasay, ee maanta intuu isagoo London ku xidhan intuu ka soo hadlay shirar uu maleegayay isagu sameeyey iyo guddiyo uu samaystay, maxaabiisteennii ka soo hadlay lagu toojargaranayey ee lalahaa xabadha ridina dambe oog baa inoo ah xuduude, waxaasoo dhan ninka ku hadlaya waa isaga. Dowladdii la xisaabtami lahayd ee maxkamad ku saari lahayd dembiyada ummadda uu ka galay ayaa maanta dayacday baan odhan karaa. Ninkaasi inuu waxay nagu sameeyey iyadaa u suuragelisay. Waxaa kaloo u suuragelisay Saxaafaddii dabagelileeda fashilin layd oo la qabsaday oo la laaluushay oo aan la hadli karin. Qof hadla siduu u hadlaabaaba la taagan yahay. Buuni ninka leedhaa keliya u jawaabi jirayoo maalin buu u jawaabo, markaasay yidhahdeen Buuni baa jawaabayoo dhoqoshay baanu baabuur ka soo qaadaynaayo. Buuni baa jawaabay, halkaasaa lala maraya. Niman hadloo wadanaya oo been sheegaya ayuu Buuni u jawaabay. Xaq baan u lahaa inuu jawaabo. Waxay kaga jawaabeen dhoqoshay gawaarideedaan soo qaadaynayo, dalkaan weeraraynaa, dadkaan weeraraynaayo ayay kaga jawaabeen. Waxaan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, wixii aad gashay way kugu yaallaan, adiga iyo xisbigaad wadataana tan madax ka noqon maysaa. Ilaahay baa arkaya, aqoontaa arkaysa, annagaa arkayna, sheegayna, ku daba dhigayna, wixii aad gasheen oo dhan ummadda la wadaagayna oo aan ku dulmayn. Cayda aad sheegaysana aday kaa socota oo dadka intii ugu liidatay intaad samaysatay saacad walba lacag ku bixinaya. Annaga nagama suuro gasho oo wixii aan kugu haynay baan haynaa. Wax cay nagu kalifayaa ma jirto. Waxaa caytama ninka aan waxba hayn, dhaliil hayn, qalad hayn ayaa caytamay sida adigoo kale ah oo dariiq kale aan u furayn. Annaga waxaanu haynaa wixii aad waddankan u gashay iyo dhagrahaad geysateen baanu haynaa. Adii Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay kulama socdo ninka deegaankayga ka soo jeeda dadka caaya. Maxaad kula socotaa? Waxaa la gaadhay Maxamed Aw Siciid oo baaca mushtara oo aan siyaasad ahayn ayaa keybalkiisii deegaankaaga Cabdiraxmaan uu marayay inta la faqay la goostay, iyada oo baaca mushtarkii deegaankaaga ka soo jeeday Wajaale lantidoodu taallo ayaa haddana kuwii Ood Weyne ay goosanayeen. Taas waa dhacdooyin dhacdo dafir karin. Cabdiraxmaanow, tuuladaadii aad xaq reerkiinu degayey ayaa intaad hub iyo ciidan geysay oo staafkaagii gurigaaga jooga kow ka yihiin aad ku leysay ciidankii qaranka oo aad maanta ka hadlaysaa cay. Waxaad geysatay nin geystay oo intuu ummadda soo hor istaagay ilaa cod baan ku doonaya ama kursi baan doonaya, walle inaanay cidna ka suuro gashayn. Ina adayg iyo haddii Alla kuu ron yahay xisaab la'aan halkaa idinla gaadhay ayaa sababtay inaad saa hadashaan maanta. Waanu hadlaynaa, waa la sheegayaa, dowladna lacag kama qaadano, damiirka iyagaana faraya inaanu hadalno, idinna dulmi mayno, idinkana aamusi mayno intaan noolnay. Waanu idin sheegaynaa tanna inaad madax ka noqotaan. Cirku intuu idiin jiro ay idiin jirtaa, waxba maydaan gashan, waxaa gashateen baa idin yaalla. Waxaan idin xasuusinayaa Cabdiraxmaan oo 18 May kasta ka baxsan jiray, marna kharaabad Burco ku taalla geli jiray sida dadka waalan, ayaa doorkan ugu dambeysay calan weyn noo soo qaatay, subaxiina soo ag fadhiistay madaxweynaha qaranka iyo madaxdii qaranka halkii salaanta ay ku qaadanayeen ee mararkii hore oo dhan inta loo banneeyo kursigiisa uu ka carari jiray. Taasi waxay ku tusaysaa inaanu aaminsanayn midnimada, aamin goonistaagga Somaliland, calankeeda, dowladnimadeeda iyo 18-ka May midna inaanu aaminsanayn. Iyana waa tan caddaynteedii. Cabdiraxmaan oo afkiisa ka leh 18-ka May maalin la wada leeyahay maaha, waa maalin la kala leeyahay, mid la wada leeyahay baa la yeelan doonaa marka aan waddanka qabsanno, isagoo oo dafiraya 18-ka May aanu ka been sheegi maaye waa kan.
Waxaa kaloo soo noqday beryahan dood ku saabsan 26-ka Juun iyo 18-ka May. 26-ka Juun taariikh shacbiga reer Somaliland wada leeyahay oo ah maalintii ay ka qaateen gobonimadooda dowladda Ingiriiska. Waxaanu qabnaa inay tahay taariikh muhiim ah oo shacbigani leeyahay oo aan sinaba taariikhdooda uga bixi karin oo ay wada leeyihiin. 18-ka May waa taariikh kale oo Somaliland lahayd. Waxay la tahay arrintaasi maalinta Qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay? Waa is leeyahay halgankii Somaliland ku timi laftigeedu waa halgankaa 18 May lagu suntay. Haddii cidi ka maqnaydna mid aynu wada leenahay baynu samaysan doonaa haddii Ilahay ka dhigo, haddii Ilahay ka dhigo.
Waa dhegaysateen markhaatigana afkiisuu ka sheegaya Cabdiraxmaan kala qaybinta dadka kow buu kayo meyd maxaa u dambeeyey kaa lasii shido. Maalinnimadii markuu subaxii madaxweynaha ag fadhiistay, habeenkiina madaxtooyada iyadoo la isugu yimo, qaranka o dham isugu yimo, safaaradihii ajanabiga isugu yimaadeenoo madaxdii qaranka o dham isugu yimi, guurti iyo golayaalba lahaa iyo ururaba, Ayuu gurigiisa xaflad yaroo qabiilaysan ood afartan bax moodo iyo taraaraysi uu ku dhigtay. Kaasaa maanta le ummadda ma kala qaybinayo, wuu kala qaybiyey. Qurbihii baan maanta la wada ciidin oo aan dhiin maayn la wada tegin, oo taageerayaashiisa iyo kuwii la reerka ahaa ee qabyaaladda kula socday ay calanka kala sitaanee Soomaaliya iyo kabalaayooyinka kale oo aanay nagala soo qayb gelin. Isagaana uu aabba'a iyo ninkaa gaaban ee xisbiga ku dul maamulaya. Waxaanu leenahay reer Somaliland, waxaa igu wallaahi ah, maanta waxaa la kala dooranayaa waa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Waa afti, doorasho maahe, waa afti, waa referendum, haa iyo maya. Beri baan maqli jiray 67-kii wax ka dhacday Jabuuti, antibandaagi waan maqlaa, dee maan soo gaadhinay. We are no waa tii maanta ta taagan. Reer Somalilandow, dadkan hungurigu qaatay ee kursiga u waashay iyo kuwan lacagta u waashay ee madax martay, markay halkan ka soo waayaan halkan kale ka soo jeesanaya, kuwaa waxba ha weydiina, calooshooda ay nala hadlaysa oo maalinba calooshoodaasi wixii ku jira ka hadla iyo wixii ka maqan iyo baahidoodunba ka hadlaysa. Dal uma hadlaan, damiir ay runta ku sheegaan ma laha. Markay kuwaa wareereegayeen maalin Bashaar inoo soo gashanaya, waxay shalay dhaliilayeen haddana maanta ammaanaya, aynu iska daynay damiirkoodu dhintay. Inta damiirkoodu nool yahay ee aan siyaasadda ku shaqaysan ee dalka lehow, doorasho maaha waxaynu gelaynahay, waa afti. Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Waxaana isku dul haysta xisbi Somaliland cadowgeeda maamulayo, qaadhaanka u ururayo wataan oo aan qarsanayn inuu ayaga isku daran yihiin, iyo laba xisbi oo Somaliland leedo, UCID iyo Kulmiya. Intaasaa ku tartamaysa. Waa afti. Idinka iyo damiirkiina iyo mustaqbalka carruurtiina idinka idin taala.